Marka waa in la ogaado khatarta uu leeyahay waxa loo dabaaldegaya. Adigu markaad dabaaldegaysid, markaa maxaad u dabaaldegaysaa? Dabaaldega ayagaa iska lahaa, ayaga ujeediya dhaqan buu u leeyahay. Dee markaad dabaaldegtid waxaad waafaqday ujeedadoodii iyo dhaqankoodii aad waafaqday. Ilaan dad halkaa hawl ku haysta haddaa u tagtid oo hawshaa kala qayb gashid, waxay meesha ku hayeen unbaad qayb ka noqotay. Waxaa la rabaa qof muslim ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la gooni ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu wasalama cala rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wattaabiciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey shareeco dhammaystiran, dhinac kasta oo aadamuhu u baahnaayeenna Ilaahay waa inooga dhammaystiray. Hadday noqon lahayd xagga caqiidada iyo wixii aynu aamini lahayn, iyo hadday noqoto xagga cibaadada iyo wixii aynu Ilaahay ku caabudi lahayn, iyo hadday noqoto wixii nolosheenna iyo maaraynteeda ah oo ganacsi leh, oo arrimo qoys leh, oo dhinac kastoo dhinacyada nolosha ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey wax kastuu raalli inooga ahaa, wuxuuna inoo diiday wax kastoo Ilaahay inoo cadhoonay, inoogu cadhoonayay. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Jid iyo shareecaanu kuu yeelnaye, jidkaas iyo shareecadaas raac. Qof walba muslima Ilaahay kula hadlaya. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa waxba magaratada ana hawooyinkooda ha raaci. Cid kasta oo ku dhaqmaysa wax diinta Ilaahay khilaafsan waa min aladiina laa yaclamuun, waa kuwa aan waxba garanahayn ee wax magaratada ah. Waqtiga hadda aynu joogno iyo maalmaha kan waxaa badan dad badan oo muslimiina inay ku saamoobeen dabaaldegyada gaalada ee ay u dabaaldegayaan sanadka miilaadiga ah dhammaadkiisa iyo sanadka kale ee miilaadiga ah bilowgiisa ayaa badan. Arrintaas in dadka muslimiinta ay ku saamoobaan oo ay sidii gaalada u dabaaldegaysay u dabaaldegaan oo sidii maalmaha gaalada u weyneynaysay ay u weyneeyaan waa naqsi diintooda ku sugan weeye. Yacni qofkaa u dabaaldegaya iyo dadkaa weyneynayaay waa diintoodii ay nuqsaamiyeen oo hoos u dhigeen weeye. Waa tabiciyo ay cid kala raaceen oo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo ciidahoodii ay cid kale ku daba fayleen weeyaan. Innagana diinteenna Ilaahay ina siiyey waxay inoo dhammaystirtay maalmihii farxadda ciiddaa laynoo sameeyey, cibaadooyinkeenni baa laynoo dhammaystiray, caqiidadeennii baa laynoo dhammaystiray, adduun iyo aakhiro waxaynu u baahnayn baa laynoo sharciyeeyey. Waxaynu uga baahannahay cid kale ciide ay samaysatay iyo cid kale dhaqamo ay samaysatay inaynu ku daba faylna ma jirto. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa markaa inuu diintiisa cizo ku dareemo. Diintaada inaad cizo ku dareemaysidna waxaa ka mid ah inaanad cid kale diinteeda iyo dhaqankeeda ku dabafaylahayn. Inaad cid kale diinteeda iyo dhaqankeeda ku dabafaylaysidna waxay ku tusinaysaa diintaadu inaysan agtaada cizo ka lahayn oo aadan diintaada ku faanahayn oo aadan diintaadu qiimo kula lahayn ayay ku tusinaysaa. Axkaamta shareecada marka la fiiriyo, shay kasta oo aynu yuhuud iyo kiristaan iyo gaalada qaybaheeda kale isu ekaan karayno waa laynaga fogeeyey, oo waxaa la yidhi waxaa sidaa la idinku sharciyeeyey si aad yuhuud iyo kiristaan iyo gaalo u khilaaftaan.
Ka waran haddii qofkii muslimka ahaa raadsanaya inuu waafaqo islaamkuna axkaamtuu kuu sharciyeynayabaa wuxuu ku saleeyey qaybo badan oo ka mid ah inaad yuhuud iyo kiristaan iyo inta gaala ah ee la mida khilaaftid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid, adaan ma jirin salaada loo addimo oo weli lama sharciyeynin adaanka. Waa la tashto, waxaa la yidhi magaalo dhan baynu joognaa, salaada wakhtigeedii waxaa la rabaa si loo ogaadee maxaynu samaynaa? Waa la tashtay. Saxaabada qaar baa waxay soo jeediyeen naaquuska ay garaacaan kiristaanku ma isticmaalnaa? Rasuulku wuu diiday sala allahu calayh waali wasalam. Waayahay midka yuhuuddu ay dadkooda ku ogeysiiyaan wakhtiga ay cibaadada ku sheegaan ma isticmaalnaa? Rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana adaankaa Ilaahay jideeyey oo tawxiid ah, keliyeelid Ilaahay la keli yeelaya ah, iyada oo salaada la tukanayaa kala duwan tahay, cibaadadii kala duwan tahay, shaqo aysan isku lahayn, ogeysiinta keliya in laga midoobaba xataa au diiday islaamku oo nebigu yidhi maya, saas ha yeelina sala allahu calayh waali wasalam. Soonka Caashuura ee 10-ka bisha Muxaram la soomo, ayadoo yuhuuddu soomaysa baa nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa soomay, wuxuuna inoo sharciyeeyey maalin ka horeysa in lagu daro oo sagaalaadka ah si yuhuudda loo khilaafo oo aynaan isku cibaado iyo isku muuqaal u noqonin. Waxaa la faray inaynaa isu ekaanin xagga muuqaalka. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo muslimiinta la hadlaya, garhkana daysta, shaarubahana gaabiya ama xiira, ayuu nebigu yihi sala allahu calayh waalihi wasalam, si aydaan isugu ekaanin gaalada qaybtooda ayagu garhkana xiira shaarubahana daysta. Saydaan kuwaa isugu ekaanin oo kuwaa isu shabihin ayaa laynoo faroosaa laynoogu diray. Cibaadaad tiro badan oo laynoo diraybaa waxay ku salaysan yihiin in gaalo la khilaafo. Waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tukataan kabaha ku tukada, oo waxaad khilaaftaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale ee gaalada ah oo haddana inay salaad tukanayaan iska dhiga, kabahana aan ku tukanin. Markaasaa waxaa la faray in la ogol yahay kabaha marka hoostooda la fiiriyo haddaysan wasakh iyo waxba lahayn in lagu tukan karo. Hadday wasakh iyo wax leeyihiinna, sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inta dhulka la marmariyo ciidda lagu nadiifiyo in lagu tukado ayuu nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la khilaafayo qolyaha ayagu aan ku tukanin. Kayfiyaadka iyo qaabadaha salaada qaybo badan oo ka mid ah ayaa la inoo diiday, ayadoo la diidaya inaan ummadaha isku shabahno. Qofku markuu salaada tukanaya inuu keliyaha qabsadaa la diiday, waayo ummado kaloo sidaa sameeyabaa jiroo loo diidayaa. Intaasoo dhan maxaa loogu diidayaa inuu shabaho? Waxaa la rabaa qof muslim ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la gooni ah, intaba asagu iska leh, ciduu ku daba faylaa aysan jirin, cid au ku daydo oo daba socdaa ausan jirin. Qofka muslimkaa asagaa sayidulcaalam ah, asagaa lagu daydaayoo lagu daba faylaa mooyaane asagu cidna kuma daydo. Asagaa wanaagga laga soo raadsadaayoo hanuunkii haya oo la rabaa caalamkaasoo dhan inuu hanuuniyo, oo la rabaa caalamkaasoo dhan inuu ka saaro dulumaadka iyo mugdiga iyo kufriga iyo fisqiga ay ku dhex jiraan. Hadduu asagiiba intuu ismaskiimiyo mid gaal ah ku daba faylo, sow muslim dhintay oo caqiidadiisii ku tuntay oo cibaadadiisii kharribay oo dhaqan gaalo qaatay sow noqon maayo? Waxaa kaloo isweydiin lahoo la rabaa qof kastoo muslima inuu fahmo, gaalka maalmahan dabaaldegayaay muxuu u dabaaldegayaa? Waa in la isweydiiyo weeye. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u haystaan uun wax iska sahlan oo sanad baa dhammaaday, sanad kalaa soo galay, bil baa dhammaatay, bil kalaa dhalanaysa. Laakiin dabaaldegoodu intaa kuma salaysna, wax intaa ka weyn buu ku salaysan yahay. Caqiiduu ku salaysan yahay, bal wuxuu ku salaysan yahay caqiidadooda meesha ugu weyn ayuu ku salaysan yahay.
Lianna waxay u dabaaldegayaan dadkaasi oo aaminsan yihiin maalmahan ama waxaan Christmaska la yidhaahdaay inuu yahay dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Dhalashadii Nabiyullaahi Ciise inay tahay bay aaminsan yihiin. Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisuna dhalasho nebi kama aaminsana, ee waxay ka aaminsan yihiin dhalasho Ilaah ay ka aaminsan yihiin. Ilaah dhashay, Ilaahayna dhalay, ciyaadan billaah, ayay ka aaminsan yihiin. Bal u fiirso, xataa hadday noqon lahayd keliya Nabiyullaahi Ciisa dhashay oo dhalashadii Nebi Ciisa loo dabaaldegayaa, wax sahlan bay ahaan lahayd. Laakiin waxay aaminsan yihiin Ilaah Ciise la yidhaahdaa dhashay, Ilaahayga weynee kalaana dhalay, ciyaadan billaah. Marka waa caqiido ku salaysan Rabbiga iyo Ilaahayga aada caabudaa inuu ilmo dhalay, ilmaha aw dhalayna inuu ilaah kale iyo macbuud kale oo la caabudo inuu yahay bay ku salaysan tahay. Adigu markaad dabaaldegaysid, markaa maxaad u dabaaldegaysaa? Dabaaldega ayagaa iska lahaa, ayaga ujeediya dhaqan buu u leeyahay. Dee markaad dabaaldegtid waxaad waafaqday ujeedadoodii iyo dhaqankoodii aad waafaqday. Ilaan dad halkaa hawl ku haysta haddaa u tagtid oo hawshaa kala qayb gashid, waxay meesha ku hayeen unbaad qayb ka noqotay. Wuxuu hadduu macsiyo ahaa, hadduu gaalnimo ahaa, hadduu saqiiriya dembi yar ahaa, hadba waxay meesha ku hayeen adigu kala qayb gashay ayuunbaad qayb ka noqotay. Marka waa in la ogaado khatarta uu leeyahay waxa loo dabaaldegaya iyo waxa habeenada ay shamaca u shidanayaan, ee khamriga u cabayaan, ee hantida u burburinayaan, ee maaragtay fasaxyada ay u gelayaan, ee ay u farxayaan, ee u dabaaldegayaan. Waa wax ay aaminsan yihiin ilaah iyo macbuud la dhalay, oo macbuudkii iyo Ilaahaygii weynaa aw dhalay inuu yahay. Waa inaad aamintid, saasay aaminsan yihiin. Marka markay taasi kuu caddaatood aamintid inay khatarta intaa lee ku jiraan, waad ka fogaanaysaa. Laakiin haddaabaad siran tahay oo dagan tahay ood u malaynaysid uun mujarad keliya sanad baa dhammaaday, sanad kalaa cusub baa bilowday, intaasaa loo dabaaldegaya hadday kula tahay, dee waa xaqiiqadaa kaa qarsoon. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka inuusan gaalo iyo dhaqankooda isu ekaysiinin. Nabigeenuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay qofku ciddii uu isu ekaysiiyuu ka mid yahay. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya, dhaqankoodii kala qayb gala, cibaadadoodii kala qayb qaata, ciidahoodii la dabaaldega. Dhalinyarta qaarkood xataa maryaha qaarka, maryo gaarahoo qaarkood ay xidhaan ayaa laga yaabaa inay xidhaan oo isku soo sawiraan oo yaabaan waa sanadkii cusbaa. Heerkaasaa la gaadhsiisan yahay. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qofka qolo isu ekaysiiyaay fa huwa minhum, ayaguu ka mid yahay, ayaguu ka tirsan yahay. Aakhiro ayagaa lala soo xaadirinayaa, ayagaa meel lagula xisaabinaya, ayaguu la masiir noqonayaayoo meel la tegayaa, naarta lagu burayuu la gelayaa. Liannahu adduunka intuu joogay hadduu dhaqankoodii iyo shabahoodii iyo u ekaanshahoodii aw lahaa, aakhiro cid waliba cidday isku shabihi jirtay adduunka ee isu ekaysiin jirtay ee la dhaqanka ahayd ayuu la meel noqonayaa. Saxaabi saxaabada rasuulka ka mid a radia allahu tacaala canhu ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama weydiiyey camalkiisa. Markaasaa wuxuu yihi: camal weyn malihi, laakinii uxibu allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa un baan jecelahay, wax weyn oo kaloon hayaa ma jiro. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Adduunka intuu joogay cidduu jeclaa ee dhaqankeeda iska raadin jiray ee waxa ay jeceshahay ku dhaqmi jiray unbuu aakhirana la mid noqo ama ula meel noqonaya. Marka qofkii Nebi Maxamed jeclaa sala allahu calayhi wasalam ee dhaqankiisa iyo sunnadiisa lahaa, waxaa loo rajaynayaa qiyaamo inuu maciisa noqdo. Qofka intuu adduunka joogo gaal dhaqankiisa iska raadraadiya iyo labiskiisa iyo isu ekayntiisa iyo la ciiditaanka lala ciido iyo la farxidda lala farxana, khatar wuxuu ugu jiraa maalinta Ilaahay la hortagana in asaga lagu daba fayliyo oo la yidhahda intaad adduunka joogtayba haddaad ku daba faylsanayd oo daba socotay, maantana asagaad la meel noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu diintiisa u boqo, oo weliba si gaara dhalinyarta.
Inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Waxaan faa'iida ugu jirin adduunkooda iyo aakhiradooda, dhaqan diineed iyo mid ummadeed midna aysan u lahayn, inay iska ilaaliyaan baa la doonayaa. Dadka Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibayna waxaa la rabaa inay ummadda Ilaahay uga baqaan. Waxaa cajiib ah waddamo gaalo ah oo aan muslimiin ahayn, laakiin kiristaanka iyo dhaqankooda iyo kiristaannimadan aan ahayn, gaalnimadoodu gaalnimo kala tahay, ayaan waddamadooda ka ogolayn in looga dabaaldego ciidda Christmaska. Maxay u diidayaan? Diintoodaa kalee gaalnimadaabay ilaashanayaan. Bal hadda u fiirso, diintoodaa kalee gaalnimada ah ee aan ciidda Christmaska qabin, ilaashi ay ilaashanayaan iyo ku dadaalid ay ku dadaalayaan ayaa waxay diideen waddamadooda in ciiddaa laga dhiga. Ma ogola, maalin fasax ma aha, lagama dabaaldego. Qofka ka dabaaldegaayo qof waddanka wax ku soo kordhiya oo khaldan weeye, oo waddanka caadadiisii iyo dhaqankiisii ka hor yimid weeye. Ma u jeedaa? Waa dad gaalo ah, laga yaaba qaarkood xataa inay Buddhism yihiin, inay asnaam caabudaan. Waxa ummadoodaasi tahay bay u ilaalinayaan. Annagoo muslim ah oo diinta ugu qiimaha badan Ilaahay la siiyey, oo xataa gaalo aan lahayna wada muslimiin ah, oo shacab iyo bulsho muslimiin ah, waa khalad in maalmaha noocan oo kale ah maalmo fasax in laga dhigaa waa khalad, maalmo la weyneeyo in laga dhigaa waa khalad, maalmo la dabaaldego oo maaragtay dadka u muuqda ee ama madax ah ama wax kale ah ay muujiyaan in maalin nooc ciida ay tahay waa qalad weyn, waa diin darro, waa dhaqankii ummadoo la bedelaya weeyaan. Qaarkood waddamada gaalada waxay ka fiiriyaan oo keliya waxaan dhaqanay lahaan jireen inuusan ahayn, ayagoon diin ka fiirinahayn oo diinba haysanin ayaa haddana waxay u diidaan oo u mamnuucaan. Annagu ka ummad ahaan dhaqanaanu lahaan jirnay ma aha maalintan dabaaldegeeda iyo maalintan maaragtay in la weyneeyo, dhaqanaanu lahaan jirnay ma aha. Marka meesha nin gaalihi gaalnimadiisii ka ilaashanayo oo dhaqankiisii ummadeed ka ilaashanayo, dad Ilaahay islaamnimo siiyey oo Ilaahay iimaan siiyey oo diin siiyey oo ummad isku wada diina Ilaahay ka dhigay, waa ku khalad waxyaalahaasoo kale in ama sharci looga dhigo ama wax la muujiyo oo la weyneeyo in laga dhigo, khalad bay ku tahay. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inta Ilaahay hagaajiya inuu Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha.